Anigoo af Jabuuti iyo waxa weeye af Landaris ku hadlaya, waxaan diyaar u ahay inaan u suuxo Jabuuti.
Amiiroy taan sugayay, amiiroy maseexdee.
Inta kalena ugu daray heesma soo wada wadana labadeen.
Labadeena hadda ay soo wada qaadno. Midda kale, Jabuuti gabadha TikTok aa ka daawan jiray.
Walaahi horta markii igu horeysay oo Jabuuti imaanoy waaye.
Waana ku faraxsanahay inaan caawa joogo Jabuuti, markii igu horeysana aan imaado waaye.
Annagoo qanaacad dareemaynaan nimaadnay 100%na waxaan aragna waa wax inagu filan nagana sii badan.
Biggest taageeraan u ahayn.
Taageero waa isku nahay ani adiga.
No, anaa kan ugu weyn anaa ahebo.
Waxaa waaye waa niiga mahad celinaya sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen, sidaa noogu taagneed cadceedda. Waxaa ku leeyahay thank you so much.
Marka labaad inaan kasoo muuqdo channelkaaga Jib Life, insha Allah sharaf ii tahay.
Dhammaan shacabkana waa mahad celinaya sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen.
Oo ku faraxsanaya wax badan aan TikTok kaala socday, waa daawanaya waraysiyadaada. Marka aad ugu faraxsanaya maanta inaan si live kula kulmay.
Waa la dhacay Muqdisho, laabta waa ku kashanayaa.
Noloshaada adoo intaad nooshahay Jabuuti ma tegi doontaa? Aadan ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku hortaaganahay.
Hal mar ku hees, hees baa heesano, hees baa heeso adig kuna hees hal mar ma isku dayaa? Alla, cod xun baa leeyahay, ma iga daysid.
Maanta wax iga nasiib badan ma jiro. Fanaanan aad u taageero, aad u xiiseeyo, ma maanta agteeda taagan. Waxaa ku faraxsanahay markii ugu horeysan Jabuuti ka soo dego oo agteeda maanta joogo, ka soo muuqdo.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta aan TV-ga caalamiga ee Jabuuti aan kasoo muuqdo. Sidoo kalena waxaa farxad gooniya ah inaan maanta garabkaaga taaganahay oo aad microfonka ii haysid. Wax badan waxaa waaye hawadaasaan kaala socday si qurux badan. Maanta kolley fanaaniinta kii ugu saameynta badnaay, fanaan hadduu jiro, fanaan qiimo leh, fanaan codkiisa ku joogo fanka ayaa caawa wareysanaysaa.
Sharaftayda maanta iyo karaamad lama soo koobi karayo.
Xaqiiq.
Heesta caawa aniga igu talagashay maxay tahay?
Heestii meeshii Zaynabeyda haddaa magacaada aa kuu geliya, ka waran? Farxad gooni maahan.
Diyaar Waaye.
Amiiroy taan sugayay, amiiroy taan sugayay, Amiiroy maseexdee.
Yaa helaba. Inta kalena ugu daray heesma soo wada wadana labadeen.
Labadeena hadda ay soo wada qaadno. Midda kale, Jabuuti gabadha TikTok aa ka daawan jiray.
Aniguna maxay ka daawan jiray?
Weri sidaan u qurux badan waayahan ima wareysan iyo aamin aniga warkaas ku dheh. Wariyaasha gabdhahena meeshaas joogo walaa waa wareeriye, waxba kuma dhex jiro, war waraale aada.
Ninka waa iska hadlaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Kashka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad magaalada Jabuuti soo caga dhigatid. Waxaad kasoo qayb gashay shirka midnimada ee 20 sano ka hor lagu qabtay Carta. Waxaan ku faraxsanahay inaan wada dabaaldegno oon
Run ahaantii xilliga shirkaas waxaan u malaynaya kolley caruuraan ahay, laakiin maanta nasiib waxaan u yeeshay in aan qeyb aan ka noqdo. Waan ugu mahad celinaya dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Jabuuti inuu suurtageliyay in aan halkan imaano. Kolley meeshaan waa Soomaali isku imaantinkeeda, horumarkooda iyo siday maanta Soomaali meel u istaagi lahayd. Si qaasna waan ugu mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, khaasatan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha. Waxaan leenahay thank you mar walba madaxweyne, qalbiga kaa ogsoonahay sidaas Soomaaliya aad garab weyn ugu dhigatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Adigana aada u mahadsan tahay, Ilaahay quruxda kuu daaya.
Asalaamu calaykum. Waxaa maanta ay agteyda taageen Coco Blood aad u wada taqaaniin oo kasoo qayb gashay waftigii waxay ku jirtay shirka Carta ka qayb galaya. Soo dhow.
Waa dhawahay aad iyo aad Amiira, waa mahadsan tahay. Anoo faraxsanahay inaan maanta isla joognaa wareysanayso.
Aniguna aad baan ugu faraxsanahay. Maanta shucuurtaada markii ugu horeysay Jabuuti aad timaadid oo dan baad u timid, waxaad kasoo qayb geliseen shirka, haye, shucuurtaada say tahay?
Walaahi horta markii igu horeysay oo Jabuuti imaanoy waaye. Jabuuti asxaab badanaa ku leeyahay oo maalin kasta online igala soo hadlo, warka kooya Jabuuti imo, Jabuuti imo. Finally waan ku faraxsanahay inaan maanta Jabuuti joogo.
Maasha Allah, waxaan ku rajeynaya in asxaabtaada la kulmi doontid ood baashaali doontid.
Insha Allah.
Magaalada waxaa lagu dhahay kulusha, laakiin waa iska caadsan.
May, ma kululeen hadda markay imaanay, maybe beri ina mid kuleel badan ii qarsan yahay, laakiin hadda inta arkay kuleel ma arkin.
Alxamdulilah, magaalada ku baashaal, magaalada aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Thank you very much. Bye.
Asxaabay, horta waa idin salaamay marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaa agteeda jooga waa ujeediin qooqaaga qaranka oo maanta Jabuuti ku sugan.
Aad iyo aad baan u salaamaya, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay waan ku faraxsanahay maanta inaad Jabuuti maanta kasoo dhaadhacdid ood ka mid noqotid wafdigii kasoo qayb galay shirka Carta.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waxaa weeye waxaa mahad iskale madaxda waxaa weeye Soomaaliyeed ee hirgelisay inaan halkaas ugu nimaadno. Marka xigtana waxaa aad mahad u siile adiga, mahad aad u siile. Yes, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad wareysanayso. In badan baan ku hamiyey, dad badan oo ku hamiyey inaad wareysato. Waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay inaad wareysato. Jabuuti inaan imaadana aad baan ugu faraxsanahay. Ayada qudheeda in badan baan ku fikirayey, in badan bay hamigayga ahayd inaan Jabuuti imaado, laakiin Ilaahay wuxuu qoray qadaray maanta inaan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay Jabuuti inaan imaado, ayadoo sidaan u qurux badan, ayadoo dhalinyarta sidaan u joogto, ayadoo sidaan u baashaalayso amnigeeda iyo nolosheeda. Waxa weeye Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, anaguna aad baan ku faraxsanahay maanta inaad kasoo muuqato shaashadeena Jib Live.
Aad baan ugu faraxsanahay shaashadiina inaan kasoo muuqdo, waxa weeye goobtiina kasoo muuqdo, meeshiina kasoo muuqdo, anigoo af Jabuuti iyo waxa weeye af Landaris ku hadlaya. Waxaan diyaar u ahay inaan u suuxo Jabuuti.
Qalba waxaan iisoo qabanaya xabadba xabaday ka daran tahay. Waxaa agteeda taagan Maria Harlan. Soo dhawow magaalada, ku soo dhawow magaalada, magaaladaadii ku baashaal, ku raaxayso shucuurtaada.
Soo maaha Amiira, waa ku faraxsanahay maanta inaan ku arko. Waana ku faraxsanahay inaan caawa joogo Jabuuti. Markii igu horreysana aan imaado waaye Jabuuti. Waaye aad iyo aadaan loogu soo dhaweeyey, waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye safe waa jooga, okay.
Soo dhaweyn ballaaran baa idin sugaysaa, inta in ka badan baa idin sugaysa. Waxaan rajeynaa ku faraxsanayd, annaguna waxaan ku faraxsanay maanta inaan idin soo dhaweyno, kuwii idin soo dhaweeyay kamid noqono. Thank you baa idin leedahay.
Wow, and thank you so much. Adinkana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Magaaladiinana way shidantaa, waa kusoo noqnoqonaynaa.
Thank you walaasha, aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta agteyda iskeenay Bilaal Bulshaawi. Soo dhawow magaalada Jabuuti, kusoo dhawow. Markii ugu horreysay eed magaalada timaado.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad dadkaaga labaad soo degtay, maanta aad kasoo muuqatay shaashadda Jib Live. Soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo shaashadda, weliba adiga agtaada soo istaago. Waa quruxdii Jabuuti, waa quruxdii qofa, maasha Allah. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay annaga inaan nimaadno dalkeenii labaad, walaaladeen inaan u nimaadno. In badan waana loogaga sheekeeyey wanaaggii iyo samafalkii ay inoo sameeyeen. Annagoo qanaacad dareemaynaan nimaadnay, 100%na waxaan aragna waa wax inagu filan, nagana sii badan. Waa rajeynaya insha maalmaha soo socdana inaan gudbino wax wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed naga rajeynayso dalka Jabuuti inaan ka gudbino insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Shucuurtaada maanta waa markii kugu horreysay, waxa aan rajeynayaa Jabuuti inaad ku qanacdo, soo laalaamato.
Jabuuti mar baan ku sigtay inaan imaado. Waa markii Sharma Boy uu imaanayay ahayd. Wafdiga qaybaan ka ahaa, laakiin safaro kaloo samafal oo gobollada dalkan aadayay ayaa iga soo dhex galay. Taa aawadeeda waxay ku dhacday marka inaan aniga isagii kala harno, isaga halkan uu keligii soo aado. Marka markaasaan ku sigtay. Hadda mar waa imid, waa la isbarta, soo maaha? Waa soo noqnoqon doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Insha Allah. Thank you.
Saxaabay, maanta waxay ag taagan Mursal, Mursal oo ka mid ah waftigii maanta magaalada Jabuuti soo caga dhigatay markii ugu horreysay. Shucuurtaada?
Wallaahi Jabuuti sida laiga sheegi jiray iyo sidaa maanta arkay oo so beautiful country. Dad dee waa isleen, dadku waa isleeyihiin. Aadaan ugu faraxsan horta Jabuuti inaan soo cagdhigna maanta. Waa meelaha aan aadka ugu haminayay ka mid ahayd. Anigoo qorsheyga ahaa Jabuuti inaan imaado, hawshaan imaaday. Aadaan ugu faraxsanahay. Amiiro taageero weyn aan u ahay, the biggest taageeraan u ahay inaan isla joogno.
Taageero waa isku nahay ani adiga.
No, anaa kan ugu weyn anaa ahaybo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad magaalada Jabuuti aad ku baashaashin, magaalada magaaladaadii ku raaxaysanayo.
Thank you so much, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Je t'en prie, de rien.
Maxaa laga wadaa?
Waxaan ka idhi adaa mudan.
Bal dheh, ku socday.
Je t'en prie.
Je t'en prie.
De rien.
Je t'en prie.
De rien.
Je t'en prie, de rien. Saas waxaan ku barnaa. Beridan xabad kala barto, beridan ma barto. Anoo full aan tagaya.
Ninkaa Faransiisa magaalada ka baxaya.
Anoo Faransiiska macallin inaan ka tagaan rabaa. Teeda kale, qof walbo videogan arko waxaan leeyahay oo Jabuuti joogo, please Faransiis igula hadal, inaan wax bartaan rabaa, wax kale ay igula hadlin ahi.
Maanta waxaa agteyda taagan boqoradda styleka oo in badan rajeynaya xagga kasoo muuqato, agteyda soo joogsato. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay.
Boqoradii seelka waxa ay ka soo degtay maanta magaalada Jabuuti markayga ugu horreysay tahay. Soo dhow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye waa niiga mahad celinaya sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen, sidaa noogu taagneed cadceedda. Waxaa ku leeyahay thank you so much, waanu ku dhawahay.
Waayahay, maanta bal shucuurtaada Jabuuti markay kugu horreysay, waxaad ka soo qayb galashay in shirka Carta ay ka dhici doona Khamiista magaalada Carta. Maxaa leedahay, maxaa dareemaysaa?
Walaahi horta xamaasad gooniya waaye. Saaid aan ugu faraxsana, waa markii ugu horreysay aa Jabuuti imaado oo weliba shirkaasna aan kasoo qayb galo. Dee xamaasadeeda lama soo koobi karo, saaid loogu faraxsanahay.
Thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay walaal, thank you.
Asalaamu calaykum asxaabay, maanta waxaa agteyda taagan sayga. Finally waa soo degay, way ag joogaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay Amiir, aad aa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Horta inaa igu wareysato ku faraxsanahay. Marka labaad inaa kasoo muuqdo channelkaaga Jib Life, insha Allah, sharaf ii tahay, sharaf iyo karaamo. Reer Jabuuti si qurux badan loo soo dhaweeyey, aad aa u faraxsanahay runtii. Hadda imaaday intii yartaada hadda inta naloo soo sameeyey aan bala yaabanahaba, maxaa noo dhiman?
Inta kuu dhiman.
Samaan. Wax la qiyaasi kara ma ahan.
Surprise waaye.
Reer Jabuuti waxaa le Allah idin sharfo, saan ma filayn, saan ma filayn, saan ma filayn. Allah idin sharfo, wallahi waa dad goba.
Magaalada waa magaaladaadii.
Samaha.
Raaxayso, ku baashaan.
Allah idin sharfo.
Agtaadana waan taagan.
Wallahi reer Jabuuti waa dad goba, waa dad yacni ma u malaysanin, wallahi intaan ma malaynin ani waa yaabana hadda, laakiin wax dhimanaa kasii badan. Marka Allah idin sharfo, waa idin jecelnahay insha Allah. Inaan tigi waan malaynaa baa aniga aan dhaho meel ma u socdi.
Soo dhow, soo deg.
Samaha. Thank you Amira, thank you Amira.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Insha Allah ku sharfo Amira, thank you. Waa ku faraxsanaa boqoradii reer Jabuuti inay wareysanayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum asxaabey, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay wafdigii maanta soo dhacay magaalada Jabuuti soo caga dhigtay. Waxaa ku jira Cali. Cali, soo dhawow, magaaladaada kusoo dhawow, Jib Life kusoo dhawow. Maanta agtayda taagantay, aad baan ugu faraxsanahay.
Wallaahi horta baa sharaf gooniya ii tahay inaa agtaada kasoo muuqdo oo i wareysatid. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Dhammaan shacabkana waa mahadcelinaya sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Gobonimada waa la ii sheegi jiray, waa indhahaygan kusoo arkay.
Maasha Allah, in badanaa kuu dhiman welibana kuu dhe.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kulmi doontid, waddanka ku raaxaysan doontid minanka minankaagii.
Mahadsantahay. Thank you so much, thank you so
Asalaamu calaykum asxaabey, maanta waxaa agteeda jooga wariyaha ugu caansan Muqdisho, Idris Ateso. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Kolley wariyaha ugu caansan maahay, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay Jabuuti markay warinimada imaado inaad tahay gabadha ugu firfircoon oo weliba ragga iyo xataa dumarka isku darsatay. Oo ku faraxsanahay, wax badan aan TikTok kaala socday, waa daawanaya waraysiyadaada. Marka aad ugu faraxsanahay maanta inaan si live kula kulmay.
Anigu waan faraxsanahay maanta in aad iyo aad niila kulmay. Ood waxaad kasoo qayb gasheen shirkii Shirkii Carta kasoo qayb gasheen midnimada Soomaaliya oo 25 sanadii guuradeedii aad maanta xusi doontiin, shucuurtaada?
Carta. Runtii kolley waagaas xilligaas waa yaraa, waa da' yaraa. Markan oo 25 sano loo madlan yahay in dib loo xuso, Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle waa uga mahadcelinaynaa sida ay noogu fidiyeen dhalinyarada baraha bulshada qaybaheeda kala duwan inay dalkooda yimaadaan, soo arkaan. Jabuuti waa waddankeena labaad, waa walaalaheen, waa hil walaal. Marka waa ku faraxsanahay shirkan Carta oo dowladnimadii saddexaad, dowladdii saddexaad ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya lagu yegyeelay, iyadoo oo uu ka dhashayna madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan, kadibna dowladnimada hadda lagu naaloonayana ay ka bilaabatay ama ay ka dhalatayba, maxaan ku dhahaa, war wixii uu noo fidiyey Mr. Ismaaciil Cumar Geelle.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow, magaalada kusoo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale kusoo laalaabatid insha Allah.
Thank you, waa ku faraxsanahay. Adigna kolley waxaa waaye Jabuuti nalka ifiyaa tahay, waa ku mahadsan tahay.
Waan soo socdaa.
Ay, thank you.
Maanta waa muuqaal kale iyo video kale oo agteeda maanta ku haya Nasteexo. Nasteexo, soo dhawow. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad kasoo muuqatid Jib Life.
Wallahi horta aad ugu faraxsanahay inay ma caawa i wareysanayso Amiir Qurux, naagta Jabuuti ugu quruxda badan. Waxa badan TikTok waa ka arkay, aadan ugu mahadsan tahay. Waa dhawaa sistare.
Marxaba, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta magaalada Jabuuti maanta kugu horeysa, shucuurtaada warkeeda?
Oh my God, ma shucuurtii caawa la tilmaami karaa? Jabuuti saa u malaynaa ma sidee noqota waaye.
Si ka daran bay noqotay.
Bismillah, si la arag bay noqotay.
Waxaan rajeynayaa inta cisho joogtid inaa wax qurux badan la kulmi doonto.
Soo maahan, aad idinka mahadcelina sida qurux badan horta ay soo dhaweysaan, hoteeladiina, soo dhaweyntiina, wixii dhan waa ku dhac, waa dhaxal habeene oo joogo.
Ma igu soo dhaweynaysaa?
Waa la dhacay Muqdisho, laabta waa ku gashanayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, thank you. Waxaa halkan i ag taagan Saadiq Cagmadhige. Soo dhow.
Amiiro, in adeer, quruxdii hablaha geeska, in adeer, aadaan ugu faraxsanahay inaan ku ag taaganahay galabtaad waraysi iga qaadayso, weliba aan ku suganahay caasimadii Jabuuti meelaan in badan muddo badan isdhahaya Boyaalo waqti ma kusoo qaadan doontaa noloshaada, adoo intaad nooshahay Jabuuti ma tegi doontaa? Aadan ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku hortaaganahay. Marka waxaan leeyahay dee dalkaygaan joogaa.
Dalka waxaan kaa leeyahay waad ku soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii, ku raaxayso, ku baashaal. Marka waxaan leenahay insha Allah shirka aad fadliga shirka aad u timaadeen ka Carta, insha Allah waxaa leeyahay inaad si wanaagsan uga qayb geli doontid. Waa kaas, maxaa leeyahay shucuurtaada iyo dareenka?
Wallahi aadaan ugu faraxsanahay inaan u imaado 25 guuridii kasoo wareegatay dhismihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo taabagelisay weliba dhismaheeda dowladda Jabuuti, laguna dhisay magaalada Carta. Marka waxaan leeyahay shacabka Jabuuti aadaa u mahadsantihiin, dowladdii aad noo dhisteen waa inoo dhisan tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay mahadsanid mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamay noo tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, thank you.
Guuleyso walaashay.
Asxaabay, maanta waxa aan ku faraxsanahay waxaa agteyda taagan Baano. Baano, soo dhow. In badan dadku TikTok kaa daawadeen riwaayadahaaga, filmaantaada.
Waa wada faraxsannahay horta, waa wada faraxsannahay, sababtoo ah maanta adaa kula joogaa. In badan aaladda miidiyahan kaala soco jiray, hal mar ku hees, hees baa heesano, hees baa heeso, adig kuna hees hal mar ma isku dayaa? Alla, cod xun baa leeyahay, ma iga daysid, ma iga daysid.
Insha Allah mar kale Yes, ku heesi doonaa.
Way.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad Jabuuti ka soo degtid. Waxaa ku leeyahay soo dhow, magaalada magaaladaadii, ku raaxayso, waa kaas.
Waa ku raaxaysanayaa Miiray, waana mahadsan tahay. Waa markii ugu horreysay aa imaado, waxaa si milgaleen oo nalagu soo dhaweeyo. Soo dhaweyntan reer Jabuuti waa lagu yaqaanay marar badan, laakiin waan soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Allah ku barakeeyo. Aye, good to see you.
Habay, waxaa agteeda jooga guddoomiyaha qaranka dhalinyarada Soomaaliyeed, Maxamed Cali Siyaad. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, soo dhawow. Waxa uu la socday waftigii maanta soo cagdhigtay Jabuuti. Kusoo dhawow Jubbaland.
Amiir, aad aan ugu faraxsanahay inaan kanaalkaaga kasoo dhex muuqdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan Jabuuti markii ugu horreysay aan yimid. Farxad gaaraan dareemaa, sababtoo ah waddanka walaalaheena sida wanaagsan qiimaha badan nala soo dhaweeyey. Runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah intuu maalmahan oo socdana wax badan looga sheekeynaya taariikhda inaan wax badan aan ka baran doono, anagoo wax badan naqaanin inaan dib ugu laaban doono dalkeena Soomaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Magaalada magaaladaadii, ku baashaal, oo halkaas.
Magaaladan magaaladeedu waaye, dad isla dhashtane, dad maanta oo dowladnimadana jecel, horumar iyo dadaal inta horumar walba aan rabno in nalala gaara, dadka garab nagu sii waaye. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo ku mahadsan yahay sida isigii shacabkiisa sida mar walba nagu garab taagan yihiin. Anagana maadaama guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ahaane, waxaan rajeynayaa in council oo youth hadduu oon lahayn in loo sameeyo oo Jabuuti leader ay noqdaan, dhalinyarada isku xirnaadaan, si anaga iyo dhalinyarada iyo Jabuuti iyo dhalinyarada Soomaaliya dad waa isku xirnaan ay u noqdaan. Farinta waxaan rajeynayaa kanaalkaaga inaa wasaaradda dhalinyarada Jabuuti in laga gaarsiin doono insha Allah.
Diyaar, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsan Xabay, maanta waxaa la kulmay Dayo Music.
Aad baa mahadsantahay, macallin.
Dayo Music waxaa leeyahay kusoo dhawow magaalada Jabuuti, magaalada magaaladaadii, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsanta 100%. Si fiicana noola soo dhoweeyey, inkastoo hadda weli saacada aan joogno, laakiin saacadihii aan joognay absolutely waxaa waaye si oo maasha Allah oo walaalnimo ah, soomaalinimo ah naloo soo dhoweeyey. Maalmaha aan joognayna kulley waxaan u malaynaa waxaan ka baqay inaan idinka laaban weyno oo idinla joogno.
Insha Allah waxaan rajeynaya maalmaha aad joogtiin aad ku faraxsanaatiin oo wax qurux badan la kulmatiin ood shucuurtiin aan la soo koobin.
Markii ugu horreysay Jabuuti imaado waaye, weligey waa jeclaa inaan imaado, sharafeen noo hadda inaan imaado. Annaga xumaan haddaan in badanoo annaga naga mid ah haddii iska joogaan hanala yaabina.